Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley, Cabdi Yuusuf Golle, ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday inuu mar labaad u taagan yahay musharaxnimada golaha deegaanka degmada Gabiley. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Waxaan halkan ka iclaaminayaa hadafkii siyaasiga ahaa een runtii guuxii siyaasigaan hore u sheegay oo maanta gaadhay in runtii xilligiisii taagan. Hankaygu wuxuu ahaa kolkii hore inaan isku sharxo golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee warkaan eegay, dhinacyo badan wax ka eegay, markii aan ku qancay inaan sharci dejin tago iyo inaan joogo sharci dejinta deegaanka ee fulintana leh, waxaan go'aansaday inaan runtii ay noqoto rugcadaagii soo rogaal celi. Waxaan ku qancay inaan isku soo taago mar labaad guddoomiye, mar labaad murashaxnimada golaha deegaanka Gabiley, insha Allah. Markaan eegay codsi badan oo nooga yimid bulshada, odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada, waxaan go'aansaday inaan runtii aan aqbalo iskuna soo taago murashaxnimada golaha deegaanka Gabiley.
Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobonimo TV, Gabiley.